لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. Cashirkan cashirkii 168aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 11aad buu ka bilaabanayaa min suurati Sajda ka mida, aayadda 30aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa ka mida una dambaysa suuradda. Cashirka cashirkii horuu toos ugu xiran yahay, iyadoy suuraddu maki tahay usuulu diinna ay qaadaa dhigaysay. Cashirkii hore aayaddii u dambeysay jawaabteedii baa cashirkan aayadda u horreysaa. Waxaa cashirkii hore ugu dambeysay gaalada oo diidanayd bacsiga iyo jazaha iyo xisaabta su-aal inay soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen haddaanu carrada ku dhex lunno oon turaabta ka mid noqonno ama carrada, siday u suuragal noqon doontaa in abuuris dambe oo cusubna loo celiyo mar labaad? Waxaa looga jawaaboo lagu yidhi haddeerba malakulmowd baa idin oofsada, markuu idin oofsadaa haddaydaan iska celin karaynin sidii dib dambe la idinku maamuli doonaana shaqo kuma lihidin. Haddana taas waa aragteen oo nafta marka la idinka qabanayo malakulmowdkuna idinka qabanayo waxaad ka qaban kartaana in aan la arkin. Haddaad qiyaamada diidan tihiin iyo bacdiga geerida diida, haba isku dhimanina, malakumowdka iska dhiciya, qadihii iyo qadarka iska dhiciya, haddeer ha dhimanina. Taas haddaad tabar u weydeen idinkoo baaba'ay soo celintiina taasi ma shuqul baad maxaad ka qaban kartaan? Shuqulba kuma lihidin. Wa qaaluu aidaa dalalnaa fi lardi ainaa lafii khalqin jadiid bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, yatawafaakum waxaa nafta idinka qabanaya malakulmowt, geerida malageeda oo kuwa shaqale geerida ayaa nafta idinka qabanaya wey. Kolka markaad bacdigaa dambe diidaysaan dhimashadan ka horraysa haddaad naf leedihiin diidow. Alladii malagii baa nafta idinka qabanaya ukila laydiin wakaashay bikum idinka nafka qabashadiina malagii loo wakaashay baa nafta idinka qabanaya. Suma hadduu nafta idinka qabta ka gadaalna ilaa rabbikum rabbigii idin abuure idin lahaa ayaa turjacuuna la idiin celinayaa. Ayadatan waxay caddaysay inta dhimanaysaa nafta in malakulmowdku ka qabto. Wa fii suurati Zumarna ilaah nafafta inuu qabto ayay caddaysay. Allaahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha, ilaah baa nafafyaalka oofsada. Tanna yatawafaakum malakulmowt. Wa fii suurati alancaam kolka qofka ay geeridiisa dhammaato tawafatu rusuluna oo malaa'ig badan oo la jamciyey ayaa nafta ka qabata. Marka hore waxaa muuqanaysa in saddexda aayad isdiidan yihiin. Midda tiri naf waxaa qabta Alle iyo waxaa qabta malakulmowt iyo malaa'ig badan oo xaynaa qabata, wuxuuba isma diidana. Sababta waxaw ilaah amarkuu leeyahay iyo iraadada in nafta la qabta isagaa iraadeeyey, malakulmowdna isagaa amarka siiyey, alqadaa'u waalqadar wuxuu dhan isagaa xukumay. Idan kolkuu xukunkiiyo umuurtoo dhan ba leeyahay in isaga naftii uu qabtay sax wey. Malakulmowdna hadday shaqadiisii tahay oo naf kastaaba marka waktigeeda dhammaado ay isaga gacantiisa gelayso inuu oofsaday muxaqaq wey. Qoladan kale isagay acwaanu yihiin hawshay la qabtaan.
Arrimahay soo dhoweeyaan, marka dambe gacantiisu nafafka ha galeen, hawshii guudnimay ku jiraan, iyaguna marka loo aaneeyo waxoo dhan wax isdiidan maa. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, yatawafaakum waxaa nafta idinka qabanaya malakulmowt, geerida malageedii baa nafta idinka qabanaya, alladii malaga wukila la wakaashay malaga bikum idinka nafka qabashadiina loo wakaashay. Wamaa dumtum laa tadfacuuna almowt, haddaydaan geeridii iska reebi karin can anfusikum, naftiina haddaydaan geeri ka reebi karin, fakayfa tadfacuuna alxayaa cindamaa yuriiduha allaahu minkum, in dib laydiin abuuro see u diidi kartaan? Tanba diidi kari weyde oo intay nafi idinku jirtay eed adduunka joogteen baad qadlihii iyo qadarkii iska celin weydeen, sidee taa u diidi kartaan? Tuma ka gadaal ilaa rabbikum idinka rabbigiinba turjacuuna laydiin celinaya, fayuxaasibukum wayujaaziikum. Walow taraa id ilmujrimuun, walow goor aad taraa rasuul allow arki lahayd, id goorta almujrimuun kuwa dembiyada waaweyn naakisuu ru'uusihim madaxyaalkooda kuwa foorarinaya ay yihiin, goraday laalaadinayaan, xaggee weeye meesha? Cinda rabbihim rabbigood agti bay ku gorrasayaano goradda laalaadinayaan, qiyaamadii bacsigii bay taagan yihiin. Markaasay wax fahmeen, waagoodiina baryey, markaa calaacalkaanay qadimaan, waxay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow absarnaa, wixii aada noo sheegaysay haddaanu aragnay, adigii allaha iyo bacsigii iyo qiyaamadii iyo jazihii iyo jannadii iyo naartii, wuxuuba haddaan indhaha ku dhufanay oon u jeednaa, wa samicnaa waxa dhacayaana haddaanu maqalay, kolka sidii wax markaa un qaangaaray oo waagooda baryay, farjicnaa allowna laab oo mar adduunya noo celi, maxaad qabanaysaan? Nacmal saalixan, wanaag dhammaantii haddaan samaynaynaa, hore waxaanu hadlaynay baanu hagaajinaynaa, wixii aadna fartay baan meel marinaynaa, wixii aad naga reebtay baan ka fogaanaynaa, mar keliya tana celi, innaa annaga muuqinuun, haddaan wax suganay, haddaan wax walba suganay ee marna celi wey. Yaa tura haddii la celiyo oo adduun markaa laysu celiyaaba ma jire, adduunyadii haddii intay dhisan tahay loo celiyo maxay fali lahaayeen? Ilaahay callaamulghuyuubka ahaa oo xogtooda iyo xaalkooda ogaabaa yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii adduunyadii loo celiyana qallooc iyo gafkii iyo gaalnimadii kufrigii iyo shirkigii iyo dulmigii laga reebay bay ku laabanayaan, oo hadday ku laabanayaan waxbaanu hagaajinaynaa maxay leeyihiin? Wa inahum lakaadibuun, been bay sheegayan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Idan famaa faa'idatu qubuuli talabihim? Mar hadday go-an tahay oo rabbi ogaaday inay qallooc iyo wixii awal ay ku kaceen mar labaad haddii la celiyana ay ku kacayaan, in dib loo celiyaa qiimigeedu waa maxay? Dheg loo jalqin maayo, cagaftaa la marinayo. Arrintaasaa dhici doonta wey. Haddaad taa arki lahayd la ra'ayta amran cadiiman, wax lala amakaago ayaad arki lahayd. Walow tara haddaad arki lahayd id goorta ay almujrimuun gaaladii qiyaamo beenisay naakisuu ru'uusihim madaxyaalkooda kuwa foorarinaya oo goradda laalaadinaya ay yihiin, garbaa ku caddaatay, gafkoodii baa hor yaalla, naartii loogu talagalaatana cinda rabbihim rabbigood agtiibay goradda ku laalaadinayaan, qaa'iliina iyagoo afka kale rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow absarnaa wax alla waxaad noo sheegtay haddaanu aragnay, wa samicnaa waxaadna tiri haddaanu maqalay, farjicnaa allowna celi, nacmal waxaan samaynaynaa saalixan camal fiican, innaa annaga muuqinuun haddaan yaqiinsanay goortay leeyihiin. Haddaad arki lahayd la ra'ayta amran cajiiban, arrin yaab laad arki lahayd. Kuwii haddeer inkirsanaa aidaa dalalnaa fil ardi lahaa baa haddana saa isu bedelay. Walow shi'naa laatayna. Markaasaa rabbi sunnatullaahi fii khalqihi sheegay oo warkooda aan waxba loo maqlayn, wax maqaadiir la yidhaah ayaa jirtoo qadiya qadara oo hore u jaangoonay, iimaana laguma talagelin.
Camal suubanna laguma hanuunin, jannana loomaba abuurin, cadaab baa loo abuuray, hawshii baa fulaysa wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walow shi'na, walow goor shi'na annaga eebbaa aanu doonno, la aatayna waxaanu siin lahayn kulla nafsin naf la arka dhammaanteed hudaaha hanuunkeedaan siin lahayn ee waa aanan doonin. Haddii la abuurayay uunkaba sidaasaa loo qaybsanaa. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, sidii baana lagu kala galbaday. Haddana labadii guri baa loo kala hoyanaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Walaakin ha yeeshe xaqa waxaa waajibay alqawlu erey eebe ayaa minii aniga xaggayga hore uga waajibay. Oo marka idinkaad wakhtigan hanuun iyo wanaag samayn dalbaysaan, jahannamaa loo ballan qaaday in la buuxiye. Wixii laga buuxinayso idinkama la amla'anna buuxina jahannama naarta la yidhaah min aljinna qaar jinni kamida iyo wannaasi dad ayaanu ka buuxinaynaa ajmaciina dhammaantood. Ee faduuquu idinka waye qaybtii loogu talagalay nacnacda daayi. Faduuquu dhadhamiya bimaa jahannamaad dhadhaminaysaan, bimaa bisababi maa waxaa loo dhadhansiiyey arag aidaa dalalnaadii nafteedii baa loo cadaabay. Bimaa bisababi maa kii sababtii baad jahannamo ku dhadhaminaysaan aad nasiitum halmaanteen liqaa'a yawmikum idinka maalintiina la kulmideeda hadaa midka kan maalintan qiyaamo alla inaad la kulmaysaan waa idinkii iloobay een waxba ugu talagelin een camal u samayn waxna u meel dhigin ee dafiree diiday haadaa midkaana. Markaasaa Rabbi yidha aljazaau min jinsi alcamal ina annaga eebba'ana nasiinaakum dan baanu maanta idinka baxaynaa oo jahannamo intii laydinku ururiyo baan cid idiin talinaysa iyo wax idinka naxaya iyo wax dan idin lamidna jirin. Ee waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waaridda cadaabkeeda bimaa kii sababtii aad kuntum fi dunyaa ku ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya min alkufri washirki waalmacaasi waalfasaad. Arkoo dhadhamiyow. Walow shi'na haddaanu doonno la aatayna waxaanu siin lahayn kulla nafsin naf la arka idaylkeed hudaaha hanuunkeedii baanu siin lahayn. Walaakin ha yeeshee xaqa alqawlu erey baa waajibay mini aniga Allah xaggayga ereygu ka waajibay. Waxaana weeye ereyga la amla'anna inaanu buuxino jahannama naarta la yidhaah min aljinnati min bacdi aljinna jinni qaarkii waannaasi wa min annaas dad qaarkood ayaa laga buuxinayaa ajmaciin iyagoo labadaa qaar ee naar loogu talagalay ee jinni iyo insi kamida ay dhan yihiin ayaa jahannama tif laga siinaya. Marka laga buuxiyo iyadaa la weydiinaya. Wasadaqa allahu id yaquul yawma naquulu lijahannama hal imtala'ti jahannama ma buuxsantay? Wataquulu hal min masiid wax kororsiimaa ma laaya bay tidhaahdaa xataa yadaca rabu lcizati qadamahu calayha fatanzawi. Alla lugta markuu saaro bay urursanaysaa. Wataquul qad qad bas bas bay odhanaysaa kaaftooma. Kolkaa jahanama in la buuxiyo qowlkaas ayaa alla ka dhammaaday. Waxa laga buuxinayana waa kuwan iyo wax lamida munkirulbacdiga ah. Kolkii sidaa loogu sheego baa la yidhaha faduuquu dhadhamiya bimaa bisababi maa shay sababtii la dhadhamiya aad nasiitum la halmaanteen liqaa'a yawmikum idinka maalintiina la kulankeeda hadaa midka kana oo yoomka kan aad haddeer ku jirtaan oo yowmulqiyaamaha oo yowma liqaa'i rabbi casa wajalla ilaah in lala kulmaayaa oo idinkii iloobay. Haadaa midka kana ina annaga eebba'ana nasiinaakum dan baanu idinka baxna oo idinka tagnay naar gudaheed baa laydinka tegay cid idiin talinaysa iyo waxdan idiin lamidna male. Ee waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waaridda cadaabkeeda bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyow. Inamaa yuumin waa dariiqadii qiimiga badneed ee qur-aanka aad ku taqiinay. Labada cunsur ee hidaayada u sababa ama suluuka insaanka hagaajisa waa tarkiib iyo tarhiib. Marna waxaa looga sheekaynayaa dadka xunxun Iyo waxay sameeyeen iyo natiijaday gaareen. Taa waa tarhiib lagugu cabsigelinayo inaadan kuwa xun ku dayan, waddadoodana marin, si aadan ugu natiijo noqon. Marka labaadna dadka fiifiican ee qiimiga badan iyo siday adduunka ku sameeyeen iyo abaalgudka aakhire loogu talagalay ayaa lagu sheegayaa, si aad kuwaan u higsato ood waddadoodii u marto, si aad uga qayb gasho abaalgudkooda qiimiga badan. Qaala tacaala, hadduu wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha ee yu'min waxaa rumeeya biaayaatina, aayaadkanaga waxaa rumeeya aladiina akhyaarta idaa dukiruu marka la waaniye la wacdiyo bihaa aayaadka eebba lagu waaniyo kharuu dhaca sujadan iyagoo sujuudsan oo ta'asurka ay aayaadka ku weynaxeen baa intuu ka batay ayay wejiga dhulka la haleeleen oo wasabaxuu tasbiixsaday bixamdi rabbihim iyagoo Rabbigood mahadii ku daraya subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi yidhi bixamdi rabbihim wahum iyaga oo aan laa yastakbiruun sida kuwa kale ardaasha agtooda isweynayn iyo kibirba oolin ee wixii eebba ku hadlay idaylka rasuulkuna soo gaarsiiyo samicnaa waadacnaa odhanaya kuwaasa aayaadka naga rumaynayo. Markaasaa dhaqankoodii kale say aayaadka u rumeeyeen waad ogaatay waa iimaan ficila. Korkooda intuu ka soo baxay ayay sujuudeen kolkii aayaadka eebba lagu dul akhriyey, la waaniyey, la wacdiyey ayay iyagoo dhanba waxay noqdeen bur biyo lagu tuuray oo kale. Kolkaasay dhalaaleen, kolkaasay sujuudeen, kolkaasay hufid iyo mahadnaq iyo kibir la'aan eebba la qaabileen. Dhaqankooda habeenka arag tatajaafa waxaa dheeraata junuubuhum dhinacyaalkooda canilmadaajici gogosha jiifka ayay ka dheeraataa wey oo habeenka in yar bay ka seexdaan. Maxay qabtaan? Yadcuuna waxay baryaan rabbahum Rabbigood bay caabudaan oy baryaan. Maxay la baryaan? Laba shay bay darteed rabbi la baryaayaan. Midii waa khawfan cabsi ay can ciqaabihi fi dunyaa waalaakhira ay ka cabsanayaan. Ta labaad wa damacan quudarayn ay dembi dhaafkiisa iyo raxmadiisa adduun iyo aakhiraba ay quudaraynayaan. Labadaas baqdinay alla ka qabaan oo caradiisa iyo cadaabkiisa ay ka qabaan iyo rajayn ay rajaynayaan dembi dhaafkiisa iyo makfiradiisa iyo jannadiisa adduun iyo aakhiro bay caawo dhan la baryootamayaan. Xagga tasarufka maaligaana wa mimaa kii aanu rasaqnaahum ku dheefinay wixii hantiya ee gacantooda la geliyeyna yunfiquuna waddooyinka eebba raalli ka yahay ayay ku bixiyaan. Ogaanay dhaqankooda iyo tilmaantooda yaa rabbanaa maxaad ugu tala gashay? Subxaanah falaa taclamu nafsun nafba ma oga maa ukhfiya waxa loo qariyey lahum akhyaartan oo min qurati acyunin indhayaal raaxadooda jazaa'an abaalgud bay u yeesheen bimaa kii sababtii baa loogu abaalgudayaa ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya oo waa kii lagu soo sheegay. Kolka falaa taclamu nafsun maa ukhfiya laada naafiye wey, nafsunna waa nakiro. Nakiro markay bacda nafyi wa nahyi dhacdo waxa ay faa'iideynaysaa cumuum. Macnaha waxaa weeye dadkan fiifiican waxa loo darbee loogu talagalay ilaahaa darbay ma ahaane axad kale og lama arko. Laa malakun muqarabun malag alla loo dhoweeyey baan ogeyn, walaa nebiyun mursalun baanan ogeyn, walaa cabdun saalixun baanan ogeyn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiis qudsiya ayuu ku sheegay oo yidhi qaala allahu caza wajalla eebba wuxuu yidhi ucidda lahum acdatu licibaadiya asaalixiin addoomaha iga suuban waxaan u darbay maa laa caynun ra'ad iyo waxayan arag walaa udunun samicad dhegna ayan maqal walaa khatara aanan ku dhibcin calaa qalbi basharin qad ayaanu darbay. Markuu rasuulka xadiidkan qudsigaa sheegay ayuu aayaddan ku dabaqay oo yidhi in shi'tum faqra'uu qowla allahi tacaala falaa taclamuu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Camalkay sameeyeenna waa kii la hormariyey inamaa yuuminu biaayaatina aladiina idaa dukiruu bihaa kharuu sujadan Wasabaxuu bixamdi rabbihim tatajaafaa junuubuhum yadcuuna rabbahum wamima rasaqnaahum yunfiquun. Camalkoodiina waa ka marka camalka ay sameeyeen ay ikhlaas iyo daaco ku sameeyeen daraaddeed ayaa waxaa loo darbay cid war haysaa lama arkow. Inamaa wax kale maaha yu'minu waxa rumaynaya biaayaatina annaga eebba aayaadkanaga aladiina dad idaa dukiruu marka la wacdiyo bihaa aayaadka lagu wacdiyo kharuu dhaca sujadan iyagoo sujuudsan oo wasabaxuu subxaana laysa bixamdi rabbihim iyagoo mahadnaq eebe tasbiixda ku daraya oo le subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih wahum iyaga oon laa yastakbiruun ilaah cibaadadii iyo daacadii iska weynaysiinaynin u jajaban daacada ku faanayee jecel. Tatajaafa waxaa dheeraata junuubuhum iyaga dhinacyaalkooda canilmadaajici jiifyaalkay ka dheeraata. Yadcuuna waxa ay caabudayaan rabbahum rabbigood bay caabudayaan ay baryayaan khawfan baqdin daraaddeed ay min ciqaabihi fi dunyaa waalaakhira ka baqayaan wadamacan rajayn ay rajaynayaan makfiratahu wa jannatahu fi dunyaa waalaakhira ay labadaba ku rajaynayaan. Wa mimaa kii qaarkii anu rasaqnaahum ku dheefinayna yunfiquuna way bixiyaan. Falaa taclamu nafsun nafi ma oga maa ukhfiya wixii loo qariyey lahum iyaga ahna min qurati acyunin indhayaal raaxadood jazaa'an abaalgud bay u yeesheen bimaa bisababi maa kii sababtii baa iyana loogu abaalgudayaa ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyow. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa. Bacdu lmufasiriin waxay aayaddan u sheegeen inay sababu nusuul lahayd. Sababkana waxay yidhaahdeen Caliyu bnu Abi Taalib radia allaahu canhu iyo Abijahl ayaa meel Quraysh ku kulansan tahay. Calina uu dabcan nin yar yahay, Abijahlna odayaashii markaa waaweynaa ee tabargalka ahaa uu yahay. Isku soo dhowaadeen labadooda. Dagaalkii Beder Cali dadkii mubaarasooday buu ku jiray, 18 jir buu Cali ahaa. Abujahlna meeshaaba lagu dilay. Kolkaa inay wiil yar iyo nin way ahaayeen maahana waysi soo gaareen. Markaasaa la wada hadlayey. Abujahl baa teliyoo hadlay. Markaasaa Cali oo nin yara yidhi war waxba kumaadan hadlin iskaam, oo isagana hadalkii si wanaagsan u sheegay. Kolkay labadii hadalba dhaceen Abijahl baa yidhi uskut fa innaka sabiy, war adigu edab daridaa wiil yar baad batahay Cali, maxaad ku hadlaysaa waxba garan maysi. Cali baa alla abshirtii waafajiyey, uskut fa innaka faasiq buu yidhi, war ardaal baa tahay waxna ma ogid iska aam. Aayadda sidii bay ku timid. Afaman kaana mu'minan Cali wey kaman kaana faasiqan Abijahl wey laa yastawuuna. Istifhaamta inkaariga haddii lagu dayn lahaa oo labadaa isku mid ma yihiin waa la garan lahaa inayan isku mid ahayn, laakiin Rabbi taa ku kaaftoomi waa jawaabtii buu carabka ku dhuftay. Isagii baa yidhi laa yastawuun, ma eka. Inayan ekayna waxaad ka arki doontaa natiijada oo soo socota, fusaqada iyo meeshay mareen iyo mu'miniinta iyo meeshay mareen inayan adduun iyo aakhira midna ku sinayn tanaad ka garan doontaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi afaman ruux kaana ahaaday mu'minan alla mid rumeeyey waa Cali oo kale. Waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Haba ku timaada aayadda Cali iyo Abujahal, laakiin mu'min oo dhan iyo faasiq oo dhan bay camimaysa. Waxaana taad ka garanaysaa inaan magacii Calina meesha lagu sheegin, kii Abijahalna lagu sheegin, inaad xukunka caamnimo u qaadato oo aada ogaato faasiq ardaala iyo mu'min inayan iska soo agdhowaan karayn. Afaman axad kaana ahaaday mu'minan alla mid rumeeyey sida Caliy bni Abi Taalib oo kale miyaa kaman ardaal lamida kaana ahaaday faasiqan diintoo dhan mid ka baxsan Abijahl oo kale ah. Ilaah baa yidhi laa yastawuun, labadaa ma sinna. Inayan sinayn misaalkeedii arag xaggee ka siman yihiin. Ama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal fashay asaalixaati acmaal suuban falahum waxay iska leeyihiin jannaatulma'waa, hoyga jannadiisii bay leeyihiin. Janno magaceeda jannatulma'wa la yidhaah Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannadaas loo dumay qiimiga badan yay mu'miniinta waxay u leeyihiin nusulan soo dhoweyn iyo martisooryo, oo waa loo sii darbay bimaa bisababi maa kii sababti ay kaanuu mu'miniinta noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya oo iimaanka iyo camalkii suubanaa bay ku leeyihiin ee xaggee ka siman yihiin. Wa ama aladiina ardaasha fasaquu diinta ka baxay fama'waahum hoygooda annaaru wey. Xaggee ka siman yihiin. Kulamaa markasta ay araaduu doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta uciidu malaa'ig baa gaaruume la taagan naarta albaabadeeda. Albaabka markay yimaadaanba gaaruun baa laga badinaya, dib baa loogu soo celinayaa. Idan qoolun bay kororsadeen iyo burayn ee bixid ma jirto. Kulamaa markasta ay araaduu doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naartii uciiduu naartii waa la naqaa fiiha uciidu ahlu naarkii faasiqiintii baa la naqaa fiihaa fi naar, naarta gudaheeda ayaa lagu naqaa. Marka saas ficlan lagu sameeyana hadalka loo gudbiyey arag. Waqiila waxaa loo yiraa lahum iyaga marka la tumo oo inta la garaaco sankiyo daamanka la jebiyo naarta dib loogu celiyo ayaa la yidhaahdaa duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, alladii cadaabka aad kuntum ahaan jirteen bihi cadaabka fi dunyaa markaad ku noolaydeen tukadibuuna kuwa beeniyo. Taas waxa weeye aayaatiinkoodii aakhiro. Walacizatii sharaftaydan ku dhaartay lanudiiqannahum inaanu dhadhansiinayna mushrikiinta min alcadaab, cadaab baanu wax ka dhadhansiinaynaa cadaabkii aladnaa dhowaa. Waa cadaabu dunya waxa wey cudur iyo baahi iyo dil iyo qafaal, mashaqooyinka adduunka jira ayaanu dhadhansiinaynaa. Sidii bay noqotay oo Abijahl waxaa lagu dilay maalintii Badar baa la dilay. Kolka cadaabi aladnaa oo cadaabu dunyaa oo dil iyo qafaal iyo cudur iyo abaara ayaanu dhadhansiinaynaa duuna alcadaab, cadaab ka soke, cadaabkii alakbar weyniga badnaa oo kii jahannamaha. Kolka cadaabul adnaha waa maxay faa'iidadiisu? Lacallahum mudnaantooda inay yarjicuuna gafka iyo kufriga iyo gaalnimada ka laabtaan. Kolka in badan oo mushrikiintii kamida ayaa laabatay oo xaqa rumaysay. Kolkaasaa Rabbi subxaanahu casa wajal caddeeyey qofka la waaniyo ee la wacdiyo ee aayaadka rabbigii lagu waaniyo markaa madaxa taaga, kaasi inaan mid ka gardarro badan jirin ee xaqa iska weynaysiiya iyo qofka daaciga u yeeraya iyo rabbiga dacwadan ay ka timid intaba qofka iska weynaysiiya ee alla ku gacan sayra ee xaqa diida ee rususha iyo ducaadda dadka diinta ugu yeeraysa dafira axad ka gardarro weyn malow. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waman axadkeeba adlamu ka gardarro badan miman ruux xaggii dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkii lagu waaniyey, suma ka gadaalna acrada ka jeedsaday canhaa aayaddii eebbe lagu waaniyey ka jeedsaday. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana abaalgudkii kaa loogu talagalay ina annaga eebba'ana min almujrimiin kuwaa dembiyada waaweyn ee xaqa iskala weynaaday muntaqimuun waa ka argudanaynaw. Waa laga sidii looga argudana waa middaa lagu sheegay. Afaman axad kaana ahaaday mu'minan mid xaqa rumeeyey miyaa kaman axad lamida kaana ahaaday faasiqan mid ka baxay diinta lamid maaha. Laa yastawuun ma eka labada. Ama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban falahum waxay leeyihiin jannaatulma'waa, janno magaceeda jannaatulma'wa la yidhaah ayay leeyihiin. Nusulan martisooryay u leeyihiin bimaa kii sababtii Ayaana loo soorayaa ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku noqdeen yacmaluuna kuwa sameeyo iimaankii iyo camalkii suubanow. Waama aladiina ardaasha fasaquu diinta ka baxay fama'waahum hoygooda annaaru wey kulamaa markasta ay araaduu doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarta uciiduu waa la celiyaa fiihaa naarta gudaheeda ayaa lagu celiyaa walahum maqaamicu min xadiidin wey. Waqiila waxaa loo yihaa goorta naarta lagu celiyo iyagoo la tumo madaxa la bashaaqay lahum iyaga duuquu dhadhamiya cadaaba annaar naar cadaabkeed dhadhamiya aladii cadaabka aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaydeen bihi cadaabka tukadibuuna kuwa beeniya oo ma jira aada lahaydeen. Walanudiiqannahum waxse aan dhadhansiin doonaa min alcadaab cadaab baanu wax ka dhadhansiin doonaa cadaabkii aladnaa yaraa ama dhowaa oo cadaabu dunya waa ka dhow yahay cadaabulaakhira waana ka yar yahay kolka hooseeyey ee yaraa ama haddii kale wakhtigiisu dhowaa ayaanu ku dhadhansiinaynaa si ay u edab qaataan duuna alcadaabi cadaab ka hor alakbari weyniga badnaa lacallahum iyaga mudnaantooda inay yarjicuuna ka laabtaan kufriga iyo gaalnimada. Waman axadkeeba adlamu ka gardarro badan miman ruux xaggi dukira la wacdiyey biaayaati rabbihi rabbigii aayaadkiisii lagu wacdiyey suma ka gadaalna acrada jeestay canhaa aayaadkii lagu waaniyey ka jeestay hoggaansami waayey yaa ka gardarro badan. Allaahuma laa axada adlama minhu kaas mid ka gardarro badan maba jiro. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana ina annaga eebbaa min almujrimiin kuwaa dembiyada waaweyn muntaqimuun waanu ka argudanaynaa. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab nabiyullaahi Muuse ayaa qisadiisii la taabtay habeenkii laylatul israa'i waalmicraaj ayay nabiga wada kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Weliba marna guudnimo ayaa Baytulmaqdis markii nabiga uu tegey ee uu ku tukanayey rusushii meesha uu ku qaabilay ee kula hadlay ayuu ku jiray. Markii dambana marka nabiga Israa iyo Micraajka samaawaadka la saaray ayuu samada lixaad mar walba nabi Muuse ugu imanayey oo uu lahaa anaa horta ummad la ii diray xilkan lagu saaray waa culus yahay ummaddana kama bixi karto ilaah raalli buu kaa yahay ku noqo ah layga fudaydiyo dheh. Markaasaa salaada markii ugu horreysay ay 50 salaadood ahayd 9 goor markii nabigu uu laabtay oo shan shan loo ridaayeyna 5 baa soo hartay. Kolka habeenkaasuu Muuse la kulmay waanuu weydiiyey waxaana Israa'iil sheegayaan yahuud iyo nasaarba inay been tahay. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Kolkaasaa nabi Moxamed nabi Ciise iyo nabi Muuse weydiiyey oo yidhi ummadihii la idiin diray baan la jooga markaasay si xun samaynayaan adinkayna idin cuskinayaan oo ay leeyihiin Tawraaddii Muuse lagu dejiyey iyo Injiiloo Ciise lagu dejiyey ayaa waxaan sheegaysa waxaa maxaa ka jira. Habeenkaasay usoo sheegeen oo yidhaahdeen been bay sheegaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaab Tawraad baanu siinay ee falaa takun rasuulka Maxamedow ha ahaan fii miryatin shaki min liqaa'ihi Muuse la kulmidiisa aad la kulmi doonta habeenka ha shakin. Wajacalnaahu waxaan ka yeelay damiirka wajacalnaahu Muuse waa loo celin karaa kitaabkiina waa loo celin karaa labadaba hanuun bay ahaayeen. Kitaabka Tawraada Banu Israa'iil buu hanuun u ahaa nabiyullaahi Muusena isna Banu Israa'iil buu hanuunin jiray oo hogaamiye diineed rasuul qiimi badan ululcasmiga ku jiru u ahaa. Wasadaqa allahu id yaquul inaa anzalna tawraata fiiha huda wa nuur hanuun iyo nuur baa ku sugan. Kolkaasaa rabbi yidhi wajacalnaahu waxaan kitaabkii Tawraadaha ka yeelay hudan hanuun waxa aanu uga yeelay libani Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa ayaanu hanuun uga yeelay. Haddaad tiraa wajacalnaahu waxaan nabi Muuse ka yeelay hudan hanuun libani Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa labada tafsiirba sax wey. Muusena hanuun buu ahaa Tawraadna hanuun bay ahay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay minhum rususha qaarkeed waa rusushi Banu Israa'iil qaarkood oo rusushoodii ah oo ay Muuse iyo Ciise iyo Daawuud iyo Zakariya Yaxya ay ka mid yihiin, waxaanu ka yeelnay a'immatan madax yahduuna dadka ku hanuuniya biamrina, annaga eebbaa wixii aanu farnay dadka ku hanuunin jirin. Waxaan alla farin ma ayan sheegi jirin. Kolkaa laba shay ayay imaamnimadaana ku gaareen. Midii waa sabar ay naftooda ka adkaadeeno, alle u hoggaansameeno, daacada ku sabreeno, macsiyada ka sabreeno, masaa'ibta iyo muqadaraadka uu ilaah qadaray ku sabreen. Ta labaadna waa yaqiin oo qofku waa calool adag yahay, wuxuu dadka ugu yeerayo ama uu samaynayo markuu natiijadooda iyo runnimadooda aaminsan yahay soo laaban maayo qofka. Kolkaa yaqiin iyo sabar labadaasaa madaxnimo lagu gaaraa. Waxaa Rabbi yidhi subxaana wajacalnaa waxaanu ka yeelay minhum qaarkood a'imatan madax yahduuna ku hanuuniya biamrina, annaga alla amarkanagay ku hanuunin jireen. Lamaa goortii baan imaamyaal ka yeelay ay sabaruu dulqaateeno wa kaanuu ay noqdeen biaayaatina, annaga allah aayaadkanaga yuuqinuuna kuwa sugta oo aan shakiba ku jirin. Kolka ummaduhu inta qiyaame laga gaarayo laysu garaabi maayo, qoortaa laysugu jiraa, anigaa quman iyo adigaa qalloocan baan la dhaafayn. Laakiin marka qiyaamo la tago bay arrintaa dhammaanaysaa. Wixii doodooda xaq ku sheegayeyna janno la geynaya, wixii baatil iyo xaqdarre ku sheegayey cadaab la geynaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina rabbaka adiga Muxameda Rabbiga huwa Rabbiga ayaa yafsilu kala bixin doona baynahum dadka dhexdooda, bayna alambiyaa wa bayna alumam, ama nebiyaashiiyo dadkii loo diray ama xataa dadka dhexdiisa waxaa laysku hayaa murana ee xag diineed ku saabsan ee qolo walba ay leedahay annagaa quman ee qoladan kalaa qalloocan, Allah ku kala bixin doona goorma? Yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaa la kala bixinayaa. Kolka inta qiyaamo ka horeysa haddaan geeri iman murankan waa taagnaanayaa. Fiimaa kii gudihii ayaa lagu kala bixinayaa ay kaanuu ahaan jireen fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamarow. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaab, kitaabkii Tawraad ahaa baanu siinay. Ee falaa takun rasuulka Muxamed ee suubanow ha noqon fii miryatin shaki gudihii min liqaa'ihi Muuse la kulmidiisa. Wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay Muuse hudan hanuun libanii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisii baanu uga yeelay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay minhum qaarkood a'imatan madax yahduuna dadka ku hanuuniya biamrina, annaga Allah amarkii aanu faray ayay iyana dadka ku hanuunin jireen. Waxaanu a'imo uga yeelnay lamaa goortii ay sabaruu dulqaateen oo wakaanuu noqdeen biaayaatina, annaga Allah aayaadkanaga yuuqinuuna kuwa sugta wey. Ina rabbaka adiga Rabbiga huwa rabbigaaba yafsilu kala bixin doona baynahum ummadaha dhexdooda yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaa eebba kala bixin doonaa oo wixii xaq ku socday jannuu geynayaa, wixii xaqdarre ku socday naar buu geynayaa. Kala bixinta eebbe waa sida yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda fiimaakii gudihii ay kaanuu ahaan jireen fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamara oo min amri diin, diinka xaalkiisa aw. Awalam yahdi lahum, awalam yahdi ma wuusan u caddaan lahum dadka kam in badan inaan ahlaknaa rognay min qablihim iyaga hortooda min alquruun umadyaalaha oo yamshuuna waxayba soconayaan fii masaakinihim deegaankay degi jireen bayba socdaane seebuu ugu caddaan waayey. Ina fii daalika arrinkaa gudihiisa waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn oo wixii wax garanaya ayaa Rabbi jiritaankii iyo cilmigii iyo qudradii iyo xaqaa'iq la tusiyey. Ee afalaa yasmacuun ma wayan dadku wax maqlaynin. Dunidan cabbaar bay dhisnayd, quruun badan baana ku dhaqnaan jirtay. Wixii quruun ahaayee dunida ku dhaqnaan jirayna nag baa laga dhigay. Kolkaa quruuntii hore ee dunida ku dhaqnaan jirtayna meelaha hadeer aynu degannahay ayay degnaayeen, walaa siyama jaziira alcarabiya. Nebi Nuux ilaa Nebi Ciise ugu dambeeyey intaanaa la degnaa sharqul awsad.
Bariga dhaxa kolkaasaa dadkii bariga dhaxa degnaa aakhir nabi loo diray oo aakhir kitaabna loo dejiyey. Markaasay ku qanci waayeen. Markaasaa Rabbi leeyahay xaggee laga hayaa kuwa kale meelihii ummaduhu ku dhaqnaan jireen ee dadkii caasiyaalkee la halaagay lagu dabargooyey bayba degan yihiin. Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum lamhaal. Maahmaahna laydiin cadde, guryahoodii baadna degan tihiin, gafkoodii baadna ku jirtaan, xaggee laydinka hayaw caqligiini aw. Awalam yahdi ma wuusan u caddaan lahum Qureesh kam in badan inaan ahlagnaa rognay min qablihim iyaga hortoodo min alquruuni umadyaalaha yamshuuna iyagoo soconaya fii masaakinihim dadkii la halaagay degmooyinkoodii bayba dhex socdaan. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn ee afalaa yasmacuun ma wayan kuwaan kuwa wax maqla ahayn. Qudra kalaa haddana la tusay, dhulkii bay joogaan, dhulkii waa abaaroobayaa, roobkaa ku yaraanaya, kolkaasaa waxaa geed ku yaal qalalay, carraduna caddaanaysa, dhulkoo dhan qiiq isku wareejinaya. Dhulkii sidaas ahaa baa Rabbi cirka maraqa ka furaya, roob baa dhulkii ku da'aya. Kolkii dhulkii roob ku doo oo uu dhulkii waraaba angegnaa, daaq iyo barwaaqiya naq yaa ka soo baxaya. Kolkuu daaq iyo barwaaqadii uu soo baxana dhulkii baa qarsoomaya. Hadday taa indhaha saareenna ma waxa ay garan waayeen Ilaahay qudradaa leh in hadhow uunku mar labaad soo bixiyo oo uu abuuro inayan waxba karin subxaanahu casa wajal, taa miyay garan waayeen? Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi awalam yarow ma wayan indhahooda ku arkayn anna annaga eebbaa nasuuqu inaanu kaxayno almaa biyo ama samadaa laga soo kaxaynaya oo calaa shakli lmadar roobnimay u da'ayaan, ama webiyaal baa lasoo faruuraya calaa shakli fayadaanaat iyagoo daada bay dhulkii waraabinayaan. Anna annaga eebbaa nasuuqu inaanu kaxayno almaa biyo webiyaal baanu furnaa ila alardi dhulkii aljurusi qalala dhulkii angegnaa ee yaabiska ahaa ayaanu biyo ku furnaa. Kolkaasaan fa nukhriju bixinaa bihi bisababi ilmaa biyihii sababtooda zarcan beero. Dhulkii abaarta ah baa beero ka soo baxayaan. Taakulu waxaa cunta minhum min azarci beertii wax ka cunta ancaamuhum xoolayaalkoodii wa anfusuhum nafafyaalkooda ee afalaa yubsiruun. Tan dad arka oo Ilaaha qudradaa leh bacthi iyo nushuur inayan wax ku ahayn sow dad ogaada ma aha. Markii sidaa loogu sheegana waxay leeyihiin waa yahay bacthigan iyo nushuurkan iyo jazahan iyo jannadan iyo naartan goorma wa. Wayaquuluuna waxay dhihi doonaan mataa goorma ayuu haada alfatxu furidan wax la fura ee qiyaamiya aakhire la tagaa goormay ahaan doontaa. Shaki ay qabaan xooggiisa arag. In kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo inta rumaysayay saadiqiina kuwa ku run sheegay. Marka waaniyo caqli baa loo gudbiyo waxaa la yidhi qul waxaa tidhaa rasuul allow yowma alfatxi furidda maalinteeda laa yanfacu wax ma taro aladiina waxa kafaruu gaaloobay iimaanuhum iimaankay maalintaa rumayn doonaan. Maanta iimaanku wax taraa, maanta qofkii alla rumeeyo raaca, qofkii cibaadiya camal suuban sameeya, qofkii ka toobadkeena gaf iyo gardarruu geystay maanta nabadii caana waa laga aqbalaya. Laakiin maalinta yowmulfatxi la gaaray iimaan baan jirin, walaa tawbaan jirin, walaa wax laiska maqlaayaan jirin. Maalin xisaabtamid wey, maalin shaqa ma aha. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul suubanow yowma alfatxi furiddaa qiyaamo la furaya maalinteeda laa yanfacu wax ma tari doono aladiina waxa kafaruu gaaloobay iimaanuhum fii hada alyawmi ay rumeeyaan wax tari mayso. Hadday yidhaahdaan fasax yar ama jaanis hanala siiya fursadna walaa hum ahaana maayaan yundaruuna kuwa loo korta ahaan maayaan. Ee durba xukunkiiyo gartaa la qaadaya. Ee fa acrid suuraddii waa maki, jihaadna lama waajibinin, ciidamana iskuma dubaridna, kolkaa in la dulqaatay noqon. Fa acrid rasuul sharaflow ka jeedso canhum kuwa xaqa diiday xaqooda, wantadir waxaa lagu samayn doona sug, inahum iyaguba muntadiruun Adiga rasuulka halaagaagay sugayaan oo maray kugu dayaan ajarid iyo dil iyo shirqool iyo maray leeyihiin isagaaba si caadi u dhiman doona. Geedkay fooda ku hayaan waa mutarabisiin, dhimashadaaday sugayaan, ha sugeeno ee adigana waxaa lagu samayn doona sug. Qul tarabasuu fa innii macakum min almutarabisiin oo kalay lamid tahay. Awalam yarow ma wayan dadku u jeedin annaa annaga eebbaa inaan nasuuqulmaa biyo kaxayno ilal ardi dhul u kaxayno aljurusi qalalnaaye angegnaa oo fa nukhriju aan dabadeed bixino bihi bisababilmaa biyahan dhulka u keennay sababtooda aan zarcan beera ku bixino taakulu ay cunto minhu min azarci beerihii wax ku cunaysa ancaamuhum iyaga xoolayaalkoodii baabalkii iyo qarinkii iyo xaabkii iyo badarkiiba cunaysa wa anfusuhum iyaguna masagadii iyo xabadkii dhashay bay cunaane. Afalaa yubsiruun ma wayan kuwa wax garta oo xaqa ku waansama ayan kuwan ahayn. Wayaquuluuna waxa ay dhihi doonaan mataa goorma ayuu hada alfatxu furidaa qiyaamo la furaayo ama mataa hada alfatxu kala bixinta dadkan la kala bixinayo ilaan qiyaama dadkii lagu kala bixin baa la yidhi maalintaa dadkan haysta la kala bixinayo waa goorma in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegayo. Qul waxaa tihaa rasuul allow yowma alfatxi kala baxa maalintiisa laa yanfacu wax ma taro aladiina ardaasha kafaruu gaaloobay iimaanuhum rumaynta ay fii yowmi alfatxi maalintaa wax la kala bixin doono rumayntay wax rumayn doonaan wax uguma taal walaa hum ahaana maayaan yundaruun kuwa loo kortoo loo sugana ahaan maayaan. Ee fa acrid rasuul suubanow ka jeedso canhum xaggooda haddaa tabliiq iyo dacwadii samaysay diintii iyo wixii lagula dirayna gaarsiisay dan uga bax. Faacrid ka jeedso canhum xaggooda wantadir waxaa lagu samayn doonaa sug ciqaab alla adduun iyo aakhira labadaba ugu imaanaya iska sug. Inahum iyaguba muntadiruun adigay geeridaada sugayaan. Wallahu aclam.